Maanta waxaan duubi rabaa vlog faqiireed buuqiisa wata. Hala daawado vlogan, hala dhamaysto, dulqaad iska baara. Dhafar baa ahay, indhaha gaduudan, wejigaana saan face wash ugu wadaan saliidii ka dhameeyey. Intaasna wax yaroo surprise ay ahayd. Haddana gurigaan ka baxay, waxaan usii socdaa dukaanka. Waa 5 saac, 5 saac oo maalinimo weeye mise duhurnimo laa, 5 saac weeye. Dukaanka u socdaa. Dukaanka wuu furan yahay already, laakiin aniga waan dhafray xalay, saakan seexday, wax yaraa indha guduudsada, saaka haddaa soo kacay. Hadda dukaanka iyo guriga horta waxba isuma jiraan, wax yar ay isu jiraan. Luuqan wayaabayeysaa maalin la arka ugu soo baxay. Maanta shan mar waa maraa. Waa kana hadda dukaankayga waa imaaday. Waa kan allama dukaankayga oo kale dukaan loo dhiga maba jiraba, maasha Allah. Markaana anoo meeshan isfiifiirinooya, isku bogbogooya, waxaa isoo gaaray buug aan mar hore dalbaday. Abaay abaay, buuggan magaciisa waxaa la dhahaa Alfawaa'ib. Mar horeaan PDF kiisa arkay, intaa aqriyaa ka helay, aan dalbaday. Waxaa rabay inaa iska aqristo waqtiyada aa firaaqada leeyahay. Buuggan waxaa qoray imaam lagu magacaabo Ibnulqayim Aljawsi. Waa buug isugu jira dhaqameed iyo diini intaba. Wallahi buuggan buug muhiima waaye. Ani markaan PDF kiisa hadda kahor akhristo waa ka hela. Haddana waxaa rabaa inaa sheexayga usoo shubto oo akhristo. Adinkana haddaad doonaysaan inaa buuggan akhrisataan, waxaa ka heli kartaan furaha 5259730. Halkaas ayaa ka dalba doontaa, insha Allah.